Ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka arrintan aan isugu nimid si uu Ilaahay maaragtay khayrka inoo waafajiyo ama arrintan isugu nimid ay midho u dhasho. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasuu bilxaqi watawaasuu bisabr. Ilaahay kuwii kuwaana qaata aayadaha Qur-aanka ahaynaga dhigo. Arrinta aan maanta halkan isugu nimid ama aynu u sameynay shirkan waxa weeyaan arrimaha lagu taa lagaga maaragtay xun yahay, ama haddaan si kale u idhaaho loogu baroor diiqayo dadka dhibaatooyinku ay kusoo gaadheen magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi iyo maaragtay waddankaas. Maxaan ku idhahdaa, ammaankii waddankii oo fiicnaayoo Soomaali ay wada deganayd oo ay intaasoo sano kusoo meel gaadheen oo ay kusoo qaxeen oo lagu soo dhoweeyey oo ay ku nabad iyo caano maaleen oo walaalahoodii garabka u ahaa ay Soomaali oo dhani ahayd, maanta inaa nabadgelyadii la sugi waayo oo dadkii Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka yimid ee lagu soo dhoweeyey ay iyagu dhibka aas-aasaan ama ay dadkii walaalahooda ahaa ay cadow u arkaan oo ay dhibaato u keenaan, waa wax laga xun yahay runtii. Dadka ku maal waayey ama ku naf waayey ama maxaan ku rahdaa dhibaatada kasoo gaadhayna waxaan u diraynaa tacsi iyo inuu Ilaahay maaragtay uu uga boogadhayo. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariiso, inta dhaawacaana Ilaahay caafiyo, inta xoolahoodii iyo hantidoodii ku weydana Ilaahay uu maaragtay meel kale wax badan oo ka khayr badan uu ka siiyo iyo irsiq waasaca. Iyagana inay ka waantoobaan dadka dhibaatooyinkaas sameynaya, isla mar ahaanta dadka degaanka u dhashay ama degan ee Soomaalida ah inay maaragtay iska qabtaan dadka cadowga ah ee kusoo dhex dhuumanaya ee waddankoodii dhibaatada ka wada ee dadka ku dila. Ee marar badan oo hore oo falalkan ka horreysay dad badan baa lagu laayay meesha oo ciddishii aan la aqoon, wax soo adeegsaday aan la garanaynin, oo argagixisanimo un ku yimid. Marka iyagana dadka ammaankeeda meesha looga baahanya inay sugaan dadka meesha u dhashay ama madaxda ka ah ama booliisyada ama dowladda ah, inay iska qabtaan dadka oo indho dheer u yeeshaan baan faraynaa. Dadkii dhibaatada ku dhacdayna Ilaahay inuu maaragtay u boogadhayo. Annagoo ah gabdhaha kasoo jeeda wadamadaas oo maaragtay dadkii u dhashay ama ehelkooda uu deganaa ah, waxaan codsanaynaa in arrimahaas wax laga qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya idinka dhan. Waxaa meeshan horta waxaan mahad u celinayaa bahda Somali Channel oo maasha Allah fursad qaalina siiyey. Waxaan kaloo mahad u celinayaa gabdhaha anaga qaaliga ahaa oo soo qabanqaabiyey, sida quruxda badan uga soo shaqeeyey arrintan, ayagoo kale ah Baarliin, Aamina, Sacdiya, Zamzam, Mama Zahra iyo Rosa, iyo bahda gabdhaha kale ayagan organizerska ah, Ubax, Mr Liin, Deeqa iyo Hibaaq. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa haddaan ka gudbo, anagoo qurba joogta oo reer Gaarisa ah, magaca reer Gaarisan ku hadlayaa, waxaa arrinta maantana keentay arrinta dhibaatada ka dhacda Gaarisa. Waxaanu leenahay madaxdayadii iyo dadka meesha deganoo politicianka ah, waxaan iga codsanaynaa inaa maaragtay arrintaas aad ka hadashaan, dhibaatooyinka dadka maaragtay inaad la socotaan. Waxaa yacni foolxumo weyn ah inaanu maqalno sheekada maaragtay maamo 80 jir ah ama in la xoogo oo wax xun lagu sameeyo. I can't believe that. Yacni waa arrin aad iyo aad qof walba oo yacni bini aadan oo ooga qaracmayo. Tan kale walaashan baa ka hadashay, waa security-ga. Tan labaad, Gaarisa waa meel la wada degan yahay, meel qolo qaas ma aragtay gooni ah u ma aha. Soomaali oo dhanaa degan, way sii deganeed, dad wax bartay oo wadanka Kenya ka mid ah way ahayd, dad kaloo walaalaha annaga way nagu soo qaxeen oo way deganaayeen, nabad baa loo deganaa. Marka arrintan, is it politics or wax kale? Wallahi ma garanayno, but all we want is peace for our people. That's all we asking for. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad u codsanayaa the politician, dadka magaalada degan, dadka ganacsiga ah, inay arrintaasayto ma aragtay dib ugu noqdaan. Tan kale, waxaan tacsi u diraynaa dadka meesha ku dhaawacmay ama lagu xoogay, dadka meesha dukaamadooda Suuq Mugdi, sidaad ogtihiin, alaabta uga gubatay. Ayaan hore TV-ga waxaan ka arkayn yani nin yiri: "Waan soo adeegtay, lacagtaan haystoo dhan shopping baan geliyey." Shoppingkii yacni dukaanka hadda waa eber, caruurtiisa waxba uma hayo.
Marka waa subxaan Allah, it's emotional, waa wax aada looga xumaado. Annaga waxaa halka iskugu kaaya keena maanta marka inaan walaalaheen la qaybsano ee dhibaatada ku dhacday. Tan kale, dad ma aragtay, waxaana maanta, maasha Allah, peaceful ah oo meel fiican degan oo jooga. Marka walaalaheen inaan we have to dig in our pockets and we don't have to be generous, inaan hadal generous ku noqono maaha, but we have to be generous by money, inaan lacagaha bixino oo ma aragtay inoo noqoto tan organizationka ugu horreeyey. Way ku mahadsan yihiin, maasha Allah, gabdhaha ma aragtay wake up callkana siiyey inaan sii wadno oo tan iyo tu ka wanaagsan aan ma aragta sameyno. Tan kale, waxaan codsan lahaa dadka businesska ah inay security qaas samaystaan. Arrintii Nairobi ka dhacdana aad baan nooga xunnahay. Waxaa la target gareeyana waa Soomaali, Gaarisa Soomaaliya degan, Nairobina Islii baa la target gareeyey. Lama aadin meel kale, lama aadin maaragtay meelahay degan yihiin, Karen, I mean Parklands, Nairobi areadeeda dhan lama aadin. Waxaa lasoo aaday areada Soomaalida degan tahay. Waxaan iga codsanayaa, please, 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 arrintan inaad wax ka qabataan dadka politicianka magaalada jooga. Kuwa kaloo businesska ahna waa inay samaystaan biidn Illaah, yacni security ayaga dadkooda wax u qabtaa. Marka aad iyo aad baan ooga xumahay. Intaas ayaan kusoo dhaweyn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay shirkan maanta aan ku qaban hayno halkan Hayes. Annaga waxaan nahay gabdhihii reer London, especially Hayes iyo agagaarkeeda, Hounslow, Hanwell, whatever, isku imaanay. Marka waxaan rabnaa, waxaan ka hadlahaynaa magaaladeenii Gaarisa dhibka ka dhacay. Waxaan u tacsiyanhaynaa dadkii ku geeriyooday ama ku dhaawacmay. Marka runtii annaga waxaan nahay dadkii original from Gaarisa. Marka dadkan dhibkii loo geystay iyagoo iska innocent ah, waa un dad annaga ka mid ah, waa Soomaali, dad kale ma aha. Nin addoonoo la dilay, sababtii loo dilana la garanaynin. Dadka waxay target garanayaan dowladda Kenya askarteedii. They don't know the reason why loo dilahayo. Marka waxaan ka xunnahay sida nidaamka daran ee magaaladii annaga aan kusoo hirinaynay oo lagu soo dhawaaday dadkii oo dhan Soomaali haddaan nahay, inay nala point gareeyo, la dhaho tourist waay, macnaha dad meel loo raaca lahayn. Marka waxaan dhihi lahaa dadka magaalada degan Gaarisa especially, dadkan waxaan sameynhayo guryahooda ay degan yihiin, dad meel kale ka imaada maaha. So they have to know waxa guryahooda degan, waxa laga soo dhex bixinhayo. Hubkani waxaan dhan guryahoodan bay ku dhex jiraan. So waa inay securitygooda tight ka dhigtaan, waa inay ilmahoodii indho ay u yeeshaan, waayo waxaan hadda dadka dilahay waa ilmo yaryar, teenage oo wixii ka dambeeyay 90gii maybe inay dhasheen ah, oon garanaynin waxba. Qaar xataa Soomaali ka imaaday laakiin ku dhex dhashay Kenya baa jira. Marka please and please, dadkii reer Kenya, annaga waan ka xunnahay waxaana lagu sameeyey. You have to make your security tight. Annagana waxaan awoodno waxba idinkama hakarnayno, we support you. Waxaan mahad u celinayaa muxuu ahaa Prime Minister Raila Odinga. Magaaladii Gaarisuu tegay, dadkii buu arkay, he cry, indhihiisa ilin buu ka tiray. Yacni wixii magaalada lagu sameeyey wuxuu dhahay waxaan waa massacre, wax caadiya maaha. Nairobina wuu tegay sidii oo kale. Marka dadkii dhulka u dhashay, especially Yuusuf Xaaji, Faarax Macalim, MPyaashii annaga aan maanta tirsanayna, they have to do the same. Waa inay tagaan oo dadkiis inkastoo ay hadleen, but they have to go. Dhakhtarka waxa yaalla waa inay soo arkaan. Waddanka waa inay securityga tight ka dhigaan. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u maleeyaa waxyaalo badan waa laga hadlay, gabdhahana arrimo badan bay soo koobeen. Wixii aan hadleen dhammaan waa la dhameeyey. Marka inta unbaan sii baraaruga. Horta waxaa aada u mahadsantihiin dadka maanta kasoo qayb galay barnaamijkan gabdhaha walaalaya ee aasaaseen. Waxay tahay a good start, to be honest. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kan iyo kugu wanaagsan insha Allah inaan aasaasno. Ulajeedada maanta aan u imaana waxaa weeye inaan dadkii u tacsiyeyno, aan marka iyo wixii gargaar aan awoodno inaan dadkii aan u aruurino insha Allah. Marka waxaan dadaalaynaa inaan ka hadalno securityga. Waa laga hadlay. Soomaali meelay joogto waa mid, waa dad hal lahjad ku hadlayo, waa dad hal luuqad, waa dad hal color, waa dad hal diini ah. Marka inaan iskala socono oon dhahno heblow baa yimid magaaladii, sidan buu sameeye, waa laga fiican yahay. Meel walba waana laga duqeynaya. Marka inaan iskaashano oo midnimo aan sameyno baan aniga hadda aan insha Allah aan rajaynaya. Aan iskaashano. Dad waxaanay wada dhashay, dad waxaanay hal diini. Marka insha Allah Waxaan rajeynaya wixii dhib badan Ilaahay inuu dhibka naga inuu Ilaahay magaaladii iyo meel muslimiinba ku nool yihiin inuu Ilaahay ammaan dhigo. Marka insha Allah dad badan dhibaatooyinka waa la sheegay. Waxaan rabnaa marka dadka dhalinyarada ayagaa garanayaan meeshay tuugada ku jirto, ayagaa garanayaan meesha dadka dhibka wado ku jirto. Marka waxaan baraarujinayaa dhalinyarada inay kacdo, dadka dhibka wada inay iska soo qabtaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga wax badan halkan kama sii dhahaye. Marka waxaan rabay inaan dadkii meeshii Gaarisa ku dhaawacmay, dadkii suuqa laga gubay oo dhibaatada gaartay, inaan u mahad aan u tacsi u diro. Maxaa la dhahaye, intaas un baan ani hadda dhihi karaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulligiin waa wada salaamantiin walaalahay, wiilasha, everybody oo halkan iskugu wada imaaday oo support garaynayo dadka ku dhinte ama ku dhaawacme ama xoolihiisa laga dhace baan maxay ahaydey aan u tacsiyeyneynaa. Teeda kale walaalahay baan ku mahad celinaya kulligood kuwa halkaas ku wada imaade oo at least soo represent gareeya dadkii oo dhinte tacsiyada oo wax kasta isku sameeyaan. Waxaana ka rajaynayaa hadda ka dambe inaan isku wada imaano oo wax wada aruurino oo dadka wada xasuusano oo qofka geynayo iyo sidii loo kaxaas loo bixinayo in nagala dhaadhacsiiyo. Soo saas waa. Teeda kale politiciankeena xaggay imaadaan, everybody isu soo sharaxa, dhar iyo adduun suud buu noo soo xirtaa, na doorta na doortuu dhahaa, ma fahante? Laakiin markii oo waxaan imaado hal noo hadlo noo istaago ma aragno, ama wax naga qabto ama dadkeena u hadlo, islaamaha weyn hataa nagala kufsanayo. Daraad hataa mid baa naga tagay, laakiin wuxuu noo sii qabta ma hadda doorashuu taagan yahay, wuxuu noo qabanaya inuu noo sheegaa. Teeda kale waxaan ku mahad celinayaa Raila Odinga because at least waa the only politician oo tage oo ha oo dadkeena u dareeme wax dadka dhintay, dadka la dhaawacay. In fact one of my sister ku jirta wax balabalada laga dhace oo raashinka laga gubay bahalka meesha yar. Ha marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aad iyo aad, maadaama uu noo dareemo uu dadkeenana ahayn uu noo oy on behalf of the injured people oo kuwa la dilay iyo wax kasta. Maxay ahayd intaasaan ku mahad celinayaa walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marwooyinka sharafta leh ee isugu yimid munaasabadan iyo TV-ga Channel Soomaali, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ma qiyaasi kara dareenkayga runtii, aad iyo aad baan u tiraanyeysnahay. Maanta oo Soomaaliya dagaalkeedii uu ka soo wareegay dhowr iyo 20 sano, inay ummaddii Soomaaliyeed maanta dib ugu laabatay 91-dii, dareenkayga ma qiyaasi karo runtii. Aadna waan ooga xumahay magaalada Gaarisa waxa ka dhacay, dhimashada, dhaawaca iyo hantida ay dad badan maanta ku xoolo beeleen. Waa dareen badan bay igu haysaa, waxayna ii xasuusisay dhibaatadii 91-dii la soo maray ayay dib ii xasuusisay runtii. Talagalkaygu ma ahayn inaan halkan ka hadlo, laakiin inaan ka hadlo waan jeclaystay. Waa jaanis qaali ahoo i soo maray. Waxaana rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed baaqu diro. 91-dii ummadda Soomaaliyeed waxay lahayd qaran dhisan, dowlad, cisi iyo karaamay lahaayeen, baasaboorkooda caalamka loogu dhoofahayay. Maantana waxay gaadheen in lagala yaqyaqsado markii lagu weydiiyo meeshaad ka soo jeedo, Soomaali baan ahay markaad tidhaahdid, in lagaa foorarsado oo nacamiyaa jirta laguu fiiriyo baan gaadhnay. Dowladda Kenya maalintii 91-dii qarankii Soomaaliyeed kala dareeray, ummadda Soomaaliyeed gogol bay u fidisay, way soo dhaweysay, xeryo qaxooti bay u samaysay. Sidii ay ugu noolaan lahaayeen waddankoodii ayay ugu noolaadeen. Waxay samaysteen baasaboorro Kenyaana, waxay samaysteen ganacsi, adduunka meel walbay ugu dhoofayeen baasaboorrada Kenyaanka ah. Ummadda binu aadanka ama basharka Ilaahay khalqay caado waxaa u ah qofkii wanaajiya ee isxaan u sameeya inuu abaalgudo. Haddii uu u abaalgudi kari waayo oo waayo jaanis ugu abaalgudo, inuu mahadcelin mar walba uu gaadhsiiyo uu yidhaahdo ma iloobayo abaalkaagii. Gaal iyo islaamba arrintaas caaday u leeyihiin. Laakiin waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed Annagu waxaan ku dad dhinacan ka imid waxaa lagaga maahmaahaa axmaari iyo dameeruhuba ooda u dhoway ruugaan. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan waxay ka dhigatay qof kasta oo wanaajiya inay xumeeyaan. Xataa waddankan UK n caawa joogan ha ahaatee, ummad kasta oo wanaajisa ummadda Soomaaliyeed way xumaysaa, waxayna ugu abaalgudaan inay qashinka ku daadiyaan ooy dilaan ooy dhacaan ooy xadaan ooy nacam. Akhlaaqda islaamka waxaa weeyaan nabadgelyo. Muslimku waa nabadgelyo. Dhaqanka islaamku waa akhlaaq lagu daydo oo qofka macnaha aan diinta islaamka haysanin, qof kasta oo muslina tusaale weeyaan, waa dacwo. Dacwuu fidinayaa qof kastoo islaama. Maxaa dacwo ku fidinaysaa? Dariiqaa markaad maraysid, asluub haddaad ku martid oo akhlaaq ku martid oo anshax ku martid oo dhaqan wanaagsan ku martid, dacwaad fidinaysaa, islaamkiibaad qofkii kale jeclaysiinaysaa. Laakiin markaad qashinkii, warqaddii aad iska tuurteed ku duufsatid jidka ku tuurtid, oo maxay ahayday candhuuftii iyo duufkii aad jidka ku tuurtid, oo stopti baska aad ku sugaysa qaaqadii ku tuftid, islaamkii baad ka fogeynaysaa. Waa nacam tusaale xun baad islaamkii ka dhiibtay. Qofka maanta Soomaaliga ah ee waddanka Kenya dhibaato u geysta, iska daa akhlaaqda islaamka, iska daata bini'aadminimada, nacam xawayaanku xataa meesha laga soo dhoweeyo wuu jecel yahay, wuu ku cararaa. Dhurwaaga waxaa la yidhi ka daa ninkii idhaahda ayuu dhinaciisa u cararaa. Dowladda Kenya nabad bay u fidisay dadka Soomaaliyeed, gogol bay u fidisay, xeryo qaxooti bay u furtay, tacliimo jaamacadaa lagaga soo baxay, dugsiyo saraa lagaga soo baxay, ee caalimiin baa lagu noqday oo diinta islaamka lagu bartay. Nacam maanta in la gubo ma ay mudnaan leeyahay, maanta in la gubo ma mudnaan leeyahay. Miday ummadda Soomaaliyeed ka mudatay in la gubo mana aha. Waxaana maanta tiifiyada Soomaalida fadhiya dad gadh ku yaallo oo rag sheeganaya oo tilmaantii bini'aadanka kii u qurux badneed ka muuqato oo ku faanahaya qaranjabkii Soomaaliyeed dib inuu u aas-aaso ku faanahaya. Wax lala yaabo weeye inuu ku faanayaan rag qoriyo xeraalaha maanta uu leeyahay nacam 91-dii dib uu dadka u xasuusinhayo oo in hadda dagaal uu abaabulo hadda diyaar u yahay. Waa an nacuudu billah, waa wax Ilaahay laga magan galo runtii. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay maanta midnimo. Meeshii nabad noqota ee cadowga laga xoreeyo in la xoojiyo nabadeeday u baahan tahay, in gacmaha laysqabsadaa loo baahan yahay. Qaranjab baa ku dhacay, sharaf xumaa ku dhacday. Maanta inay deegaankii ay u baxsadeen iyo meeshii ay ku baxsadeen iyo meeshii ay ku carareen inay maanta gubaan xaq kuma aha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha midowdo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed diinteedii ha u laabato. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed sharafteedii ha soo ceshato. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qarannimadeedii ha baadi doonto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed beyj madow bay caalamka maanta kaga jirtaaye, beyjkay kaga jiri jirtee sharafka iyo cisiga iyo karaamada lahaa ha soo celisaan leeyahay. Maanta soofaynta iyo tiifiyada qolo waliba caawaan soo fadhiistay ay leedahay ha iloobaan baan leeyahay. Maanta Soomaali dagaal uma baahno. Micindhirkeedii baa bannaanka yaalla, sharafteedii baa dhimatay, awlaaddeedii baa xabsiyada ka buuxda. Dad islaam ah oo hal qadiyada oo hal luuqad leh oo hal diin leh bay ahaayeen, oo isu abti iyo isu eedo iyo isu habareed iyo isu awoow wada abay ahaayeen, dad wada dhashay bay ahaayeen, dad isku dhiig oo isku dhaacaanay ahaayeen. Maanta inay dagaal aas-aasaan tii dhimatay tiiraanyadeedii in lala siixan waayay ahayd. Kuwa maanta dhintay ee dagaalka ku dhintay ee Ilaahay wejigiisa waxay berri la imaan hayaan jirin in laga tiiraanyooday ahayd. Kuwa maanta maxay ahayd xabsiyada ku jira een wax u hadli iyo wax og jirin in laga tiraanyooday ahayd. Caruuraha yaryar ee waalidiintoodii lagala wareegay in laga tiraanyooday ahayd. Sharaf dhaca dhacay iyo qiimo jabka qarankii Soomaaliyeed ku dhacay in laga tiraanyooday ahayd. Waxaan leeyahay dadka u lambarsan meelo kale ee ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda baabi'inhaya, kalarka iyo bidhaantana Soomaaliga ka ah, hal indha ha loo yeeshaan leeyahay, hal meel ha looga soo jeedsadaan leeyahay. Soomaaliya ha israacdaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ha midowdaan leeyahay, cadowga Soomaaliyeed ha jabaan leeyahay, cisigeedii iyo karaamadeedii Allaha soo celiyaan leeyahay. Dalka Kenya wuu mahadsan yahay, waa walaalaheen magaalada Gaarisa dadka ku nool ee ku geeriyood, dadkii lagu dilay ee ku dhintay Ilaahay jannadii firdowsi ahayd ha ugu bishaareeyo. Xaq daraa lagu dilay Ilaahay jannadii firdowsi ha ugu bishaareeyo. Dadkay ka tageen samir jamiila iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo, bedel khayr qabana Allaha siiyo. Kuwii ku maal waayay Ilaahay irsaaqad waasaca ha siiyo. Kuwii dambigaa geystay jisadooda Ilaahay ha ku mariyo cadaab, Ilaahay ha ku mariyaan leeyahay. Dabku munaafiq.
Shida muumin baa ku gubtaa la yidhi. Munaafiqiin bay ahaayeen, munaafiqiinna way soo dirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed dadka baabi'inhaya munaafiqiinta ah soo qabto, dadka baabi'inhaya munaafiqiinta Ilaahay ha soo qabtaan leeyahay. Dadka munaafiqiinta dadka la shaqeeyana Ilaahay ha fadeexadeeyaan leeyahay. Ilaahay ha israaciyo Soomaali, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Ummadda reer Gaarisa ha guulaysteen, cadowgooda ha ka guulaysteen. Dadka reer Kenya ee Soomaalida ah waxaan leeyahay nabadgelyadiina sugaan leeyahay, midoobaan leeyahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Caashe Xasan Cukaash. Waxaan u tacsiyeynayaa dadka oo ku dhintay Gaariso iyo waxaa dadkii musiibada kasoo gaartay. Marka base Ilaahay inuu samir iimaan siiyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan taxsi uga tirayaa oo bogaan ah oo kal ilaab ka soo go'day oo soomaalinimo iyo islaamnimo leh dadkana ku baaba'ay dalka Kenya. Waxaan leeyahay intii dhimatayna samir iimaan Allaha ka siiyo, intii wax weydana Ilaahay waxa siiyo. Midda labaad, waxaa dadkanaga Soomaalida u sheegayaa dhibaatada nagu dhacday 1991 kiina wax walba wuu ogyahay iyo tii naga soo raacday Muqdisho. Marka waxaa fiican maadaama aan nahay dad muxtaram oo dad islaam aan nahay inaan fiirino dhibaatada na haysata ee qurbaha nagu haysata. Dalkii haddiina laga gubo meel aan tagno kale ma laha, dalkeena hooyana wuu gubanayaa. Ilmo yaryar baan haysanaa, waalid iyo waayeel baa naga maqan. Marka waxaan leeyahay samri iimaankan dadka Allah ka siiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka meesha isugu yimi waan salaamayaa. Waxaan kaloon salaan u gudbinayaa TV-ga Somali Channel iyo bahda Somali Channel oo dhan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oon u tacsiyeyo dadkii ku waxyeeloobay magaalada Gaaris, ku geeriyooday, ku dhaawacmay, ku maalbeelay. Ayaan waxaan u dirayaa tacsi tiiraanya leh. Waxaan kaloo sidoo kale u dirayaa dadkii magaalada Nairobi ku waxyeeloobay, ku dhintay, ku maalbeelay. Iyagana waxaan u dirayaa sidoo kale tacsi tiiraanya leh. Waxaan si gooni ula hadlayaa marka dadka reer North Eastern ee Gaarisa. Dadka Gaarisa, dadka idin gubaya ee waxaan samaynaya magaalada Gaaris waa lays yaqaanaa. Waa dad guryihiina ku jira, waa dadka aad guri guri baa laysu yaqaanaa. Waa inaad dowladda la shaqaysaan, waa inaad safetygiina ka shaqaysaan, waa in aad dadka magaaladiina jooga ee waxaan idinku samaynaya ee magaalada bartankeeda ku tooganaya askartii dowladda ee dowladdii iyo idinka iska kiin horkeenaya, waa inaad iska soo qabataan. Nairobi waa caasimad, waxaa laga yaabaa inaan la helin, laakiin Gaarisa ninka magaalada dariiqa hortiisa ku toogtay, dadka hortooda dariiqa ku toogtay askarta, waa la garanayaa meeshuu ka soo baxay iyo meeshuu gelayo. Waxay ila tahay kolley idinka idiin fiican tahay inaad safetygiina iyo nabadiina aad ilaalisaan oo dowladda la shaqaysaan. Sawaaxiliga waxay dhahaan "Mambo kama sio kama zamani." Hadda waxaan leeyahay mambo reer Gaarisow, mambo sio kama zamani. Dadka idinku hoos jira ee aad sharciyada u goyseen waad garanaysaan. Marka mambo sio kama zamani waayo. Wax dambe ood u goysaan iyaynan jirin. Waddankiina ilaashada, safetygiina ilaashada, nabadiina ilaashada. Nin dalkiisii soo gubay oo waddankiisii ololaya oo soo gubay, idinkana yo idin gubin. Kenya waa dowladda keliya ee ayna soo dhaweysay markaynu soo qaxnay. Dadka Soomaaliyeed haddaan la hadlo, waa dowladda gogosha inoo fidisay, waa dowladda maanta wiilka ku dhashay uu jaamacadda kaga baxaya dalkeeda. Waxay mudan tahay ammaan, waxay mudan tahay in loo abaalgudo markii waddankeenu nabad noqdo, in loo abaalgudo. Ma mudna in maanta Kenya gudaheeda qaraxyo laga dhigo, in dadkii Kenya ayna soo dhaweeyey ee gogosha inoo fidiyey in maanta loogu abaalgudo in la qarxiyo, in nabadoodii khalkhal la geliyo. Waxaan u malaynayaa arrintani waa arrin siyaasadeed oo meel kale ka socota. Waxaan kaloo la hadlayaa dadka ragga inoogu jira baarlamanka Kenya. Marka ay doorashada tahay waxaa waaye nabaatiya kura, anaa wax walba idin qabanaya, hakuna waxa qabatiin ma jirto. Waxaan mahad u celinayaa prime ministerka Raila Odinga. Waxaan mahad gaara usii celinayaa Raila Odinga. Raila, asante sana in aad tagtay Gaarisa, in aad isbitaaladii soo booqatay. Waxaan idinka rabaa wasiirka gaashaandhigga mudane Maxamed Yuusuf Faarax, Maxamed Yuusuf Xaaji, speakerka Faarax Dawaara, Dhammaan xubnaha laga soo doorto North Eastern Kenya, iyagoon qabiil lahayn, waa in ay ka hadlaan arrintan. Arrintani waa arrin North Eastern Kenya. Hadda waxaad lahaydeen governor rabnaana doorta, muxuu ahaa, senator baan rabnaana doorta. Yaa senator u noqonaysaan dadkiiba sidana securitygoodu yahay? Kan raba doorashadana waa inuu ka hadlaa, ka ku jirana waa inuu ka hadlaa. Ma raba in ay, muxuu ahaa, wadankii shalay saan arkay noo soo dhaweey khalkhalad ka dhacdo. Waxaa ku nool waalidiintayo, waxaa ku nool ilmahayagii, waxaa ku nool walaalahayagii, waxayna siiyeen magangelyo. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, waa siyaasad meel kale ka socota. Kenya waxay istaahishaa, Kenya istaahili hushma, xishmada inaga istaahishaa. No, inagama istaahisho. Xishmadda waa in la siiyaa Kenya, waa in xushmad la siiyaa Kenya, waa inaan siyaasadda iyo qabiilka Soomaaliya yaalla Kenya lala soo gelin. Kenya waa waddan gooniyo, waa waddan East Africa, waa waddankii gogosha inoo fidiyey. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay salaam calaykum. Waxaan igu salaamaya magaca Islaamka. Waxaan rabaa inaan u diro boordiiq oo tacsiya kheyraanyo leh dadkii ku dhammaadeen magaalada Gaarisa, ilmahoodii ku waayeen, waayeeladii wax ku noqdeen. Waxaan leeyahay Ilaahay samar iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, Ilaahay janna firdows Ilaahay ha ka waraabiyo. Kuwii noolna waxaan leeyahay waa niiga dambeynaa, waxaan niin qaban karna waa nii taraynaa insha Allah haddii intaas aan noolnahay. Mideeda kale waxaa weye securityga. Waxaan rabaa inaan dhaho oo u diro fariin dadka magaalada Gaarisa ku nool. Waxaa weeye dadka inigaa og, waad is ogtihiin guryihiin ay degan yihiin, waa inay laga soo saaraa. Mideeda kale waxaa weye politicianka waxaan leeyahay meesha waxba meesha mau fafadhidiin, waa inaad dadkiina u hadashiin, waa inaad u dagaashiin, dhibka jiro waa inaad banaanka soo saartiin. Midda kale u dambeysay waxaa weeye guryaha la gubay oo guryo aan aqoono ahay oo maxay ahayd lacagtii laga gurayo ilmo agoon lagu korinayo. Maanta waxaa ka faa'iideen ma laha. Marka aad iyo aad aan uga xumaaday. Waxaan leeyahay waa inaad is ilaalisiin, securitygiina waa inuu tight noqdaa. Salaam.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Walaalayaal, horta halan i weydini, ha ka hadlina dhibaatada dadka Gaarisa kalix la gaarsiiye. Waa inaad ka hadashidiin dadka kale oo wadanka sii degno oo wadanka runta iska leh. Tii ugu horeyse, meeqaa ruuxa, meeqaa dad iyo ilmahooda oo ku jiraan kaniisad la qarxiye? Soomaali taas kama hadlayso. Waxay ka hadlaysaa tan yaro oo tan maanta oo Gaarisa la gaarsiiye. Midda u hore, hadday saddexda goore Gaaris qaraxa ka dhacay, hadday ka hadli lahaayeen, dhihi lahaayeen oo siday ku dhacday, intay banaan baxaan dadka Gaaris balaa waxay ku dhigeen waxbaa qarxi, waa la carari. Waxaas maxay taraysaa? Waxaa la rabaa markuu qaraxa dhaco inaa la soo qabto, inaa la soo qabto dadkan qaraxa ridayo. Waayo wiilasha yaryar maalinta hadda dadka u dambeeya dilayeen waxay galayeen, waxa lagu leeyahay suuqay ku carareen. Maxay suuqa ugu cararayaan? Waa inaa lasoo qabta. Marka iyada maalinta labaad wataa iyagu markii dambe reer Gaaris naftirkooda lagu soo jeesto. Tacsi waxaan u dirayaa walaalaheen Gaaris oo dhibaatada weyn soo gaartay. I'm really sorry for them, although you don't understand my language, but laakiin walaahi waan ka xumahay. Inaan dadka Kenya ku dhashay oo wadanka iskale waa inaan iyagana tacsi u dirno, annagana kuweyna waa inaan tacsi u dirno, soo maho?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Hibaaq Naasir Carte ah, waxaan tacsiyo u dirayaa walaaladay oo Gaarisa ku geeriyooday, and Ilahay waxaan uga baryayaa Janatulfirdows, insha Allah. The other thing waxaa waaye, and I want to send a clear message to the politicians of Kenya. Markastaba qalad horta wuu dhici karaa. Askartii haddii dowladdii haddii askar laga dilay, ma aha inay dadkii dowladdii askartina inay ummaddii oo innocentka ahayn inay la dagaalaan oo maalkooda ay guwaan, ay si kalena u dhibaateeyaan. Dowladdii markaa waa inay raadiyaan qofkii dambiga gale, the culprit inay raadiyaan waaye. Ma aha inay dadka innocentka ahaayeen oo ilmahooda korsanayo oo businesskooda iyo waxeeda ku korsanaya inay ka baabi'iyaanna ma aha. Taasna waa arrin aan aad aad uga xumaaday. Now that this has happened, the Kenyan politicians, especially the Northeastern MPs, I'm urging you, please, this has happened and it should not happen again. And the people who did this should be looked for. Dowladda Kenya, the policemen who've been burning the people, the residents' properties now, they should be put into account for their activities. And if there's any head of government who's given them the orders to do this, waa ina iyakana to be put into account. Maadaama arrintan ay saas u dhacday, There should be an order. Ha, these people who've done this, the innocent children who've died, dad baa takhtarka jooga, they don't have waxay cunaan ma haystaan, qof takhtar biil ka bixiyo ma haystaan. Marka I urge the Kenyan government, please, these people should be put into account so that it can be a lesson beri inaan lagu san noqonin. Thank you so much. And one more thing, one more thing. Maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiina, gabdho badana intaas kugu imaada, gabdho walaaladay, maasha Allah. Thank you for those who've contributed, and Ilaahay sadaqahna igaga dhigo insha Allah. Tanna inay inta ku istaagta ma aha. We should mar kastaba dad walaalaan nahay, dhibaato markay jirto iyo markay jirin inaan isku imaano waayo dad muslim baan nahay, in sadaqadana aan badsano insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa walaaladay, salaanta islaamkan ku salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa wafdiga noo yimid oo naga duubayo tacsida aan darayno. Waxaan idiin sheegayaa markaan halka iskugu nimid umaana iman inaan ka wada hadallo wax dee aanana khusaynin. Waxana khuseeyo oon ka hadlayno waa mushkiladii ka dhacday magaaladii Gaariso. Magaaladii Gaariso mushkiladii ka dhacday waxaa keentay sabab. Sababta keentay oo ah in dadkii waddanka deganaa oo Kenyaanka ahaa loo geystay dhibaatooyin. Dhibaatooyinkana macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waddanka dhulkana joog, si nabadna ku joog. Ma aha inay gaalo yihiin, ma aha inay diin kala haystaan. Qofka dariska, haddaad qof muslim tahay, waxay diinta ku faraysaa inaad ka warqabtid ood ogaatid ma nabad seexday, ma soo nabad kacay. Marka ma aha in la daliishado diin, la yiraahdo diin baa lagu dilayaa dadkii. Marka dowladdii waddanka deganeed iyo dadkii waddanka deganaa waa la dulmiyey oo ah ayagii ayaa la maagay. Dee markii la maagay waxay marka ayagana yiraahdeen Soomaali waa Soomaali, annaga nooma kala aha. Dee wixii dadka dilay wuu idiin joogaa, dee Soomaali haddaad tihiin iska soo saara. Marka saa darteed ayay mushkiladda ku timid. Waxaan marka ka codsanayaa dadkii waddanka deganaa, waxay doonaanba ha ahaadaan, in mushkiladda ay u fajagnaadaan oy ogaadaan meeshii dadka galayaan, iskawana warqabaan si ay ku sugaan nabadgelyada magaalada iyo waddanka. Dadka la noolna oo shalayto ama dee waddanka kusoo dhaweeyey ama markii horeba ay la deganaayeen ay ammaan kula noolaadaan. Taas waxaan raacinayaa in dadkii ku waxyeeloobeen magaaladii ay Ilaahay samar ka siiyo, wixii dhintana Ilaahay u naxariisto, wixii ku xoolo waayana Ilaahay asagaa casiizu kafuur ah irsaaqada u waasiciyo oo u bixiyo wixii uu shalaybo siiyey. Waxaan kaloon ku darsanayaa in dowladda Soomaalida degan waxay leedahay dad madax ah, dad politician ah, dad ah inay dadkii u doodaan. So adiga markii lagu doortay waxay tahay inaad dadkii mas-uul ka noqoto. Soo mas-uulkii aad qaaday inaad ka soo baxdo oo dadkii aad u noqoto qof mas-uulkii ka soo baxay. Marka kolley talo waa tii Ilaahay. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inuu nabad keeno, in uu dadkii islaamka diintooda fahansiiyo, inay diintooda ku dhaqdaan. Saa diinta Ilaahay waa nabad, nabadna meeshaad joogto waad kula noolaan kartaa. Marka insha Allah waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay fajagnaadaan, inay iska soo saaraan wixii mushkilad wato, wixii mushkilad iyo shar watana inuu Ilaahay meeshooda ku reebo. Dowladda iyo madaxdana ay dadka ay u noqdaan hordhac oo meel kasta ooga doodo, meel kastana ugu yimaado. Ma aha in Kenyaanka kale ay dareemaan inay iyaga yimaadaan oo ay arkaan while dadkii waa magaalada laga soo doortay ama magaalada madaxdooda ahaa ama businessman ahaa inay yimaadaan oy dadkii daadgureeyaan oy dadkii U noqdaan tusaalo inay dadkii walaalahood ahaayeen ka diiniyan iyo ka dee Soomaali kasta qolay gashaa. Marka saa darteed insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay annagana dadkii dadka caawiyo naga dhigo, in aan u gurmano wixii dadkii gaaray, ayagana ay noqdaan dad securitygooda tu dhuleed iyo tu kalaba ay xoojiyaan. Saas iyo nabadgelyo iyo salaanta Ilaahay baan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka xumahay dhibaatada gaartay magaalada Gaariso, dadkanadii la dhameeyey ilaa iyo Nairobi ilaa iyo Gaariso. Marka waa dhibaato aan aada ooga xumahay. Hadda waxaa la dhibaateeyey Jimcada islaan eedaday ah oo lagu faraxumeeyey magaalada Gaariso, boodkeeda meesha beeraha, 85 jir meelahaas. Marka oo weliba seef lagu jajaro, meel mus lagu sii tuuray, oo wiilkeedii uu beerta ku sugayay. Markii la waayo la dadeeyey, meeshii laga soo bixiyey. Waa dhibaato. Marka dhibaatadaas waa dhibaato aada u weyn. Marka Ilaahay inuu naga dulqaado, faataxada noo mara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, qurba joogta reer Gaarisa isugu timid meeshan caawa, iyo waxaan salaamayaa bahda Somali Channel. Waxaan tacsi tiiraanyo ah u dirayaa walaalahayga reer Kenya, Nairobi iyo Gaarisa dhibaatada ku gaadhay. Runtii aadaan uga xumahay. Wuxuu Ilaahay keenay way qadar weeyaan, Ilaaha beddelkiisa idin siinaya. Kama seexanin runtii 3 habeen ilaa caawil isu yimaado. Muxuu ahaa, Gaarisa iyo Kenyaba waa meeshii waddanka noo ahayd 21-ka sano dowlad la-aanta aan ahayn ilaa iyo hadday noo tahay. Waa meeshaan nabadda ku haysano. Kenya waa dowladdana soo dhaweysay shacabkeeda. Soomaalida walaalaheen ee reer Kenya ah waa dad aada u wanaagsan, ilaa hadda hoosta nagu haysto. Dad ugu talagalay inay gubaan oo Soomaali ah oo iyagu ku baraaray markay wadan la-aanta ku dhacday, haddana inay iyaga gubaan ugu talagalay. Runtii aadaan uga xumahay ay weli ay wadaan kuna dhaaranayaan inay sii gubaan. Marka muxuu ahaa, waan ka xumahay, Ilaahay baana ka qaban doono insha Allah. Dadkaas dhibaatada gaadhay ee isbitaalada ku jira yaan rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo kulankeena caawa inaan ku caawino. Runtii waa wax aada looga xumaado, aada iyo aadaan uga xunnahay, aada iyo aadaana muxuu ahaa aan ugu tacsiyeynayaa dadkii dhibaatada gaadhay, xoolahooda muxuu ahaa ku baaba'ay, kuwa dhaawacan intaba runtii tacsi baan u dirayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.